Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin soo dhawaada. Saakay waxaa idin tusin doona, hadduu Ilaahay qadaro, guri inabaan caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaana arkaysaa meesha jooga waa Daarusalaam. Waxaa u dhownahay Alfirdows agtiisa, iskuulka madrasada Alfirdows ee Qur-aanka oo masaajidkeedii iyo madrasadeediiba wadata. Xaafadahan dhan waa Daarusalaam. Gurigaana rabaa maanta inaa idin tusiyo hadduu Eebba qadaro. Guriga kanjaalkaas dabaqaa loo aadaa, shaqa kuma laha. Kanjaalkaas ay arkaysiin waa qeybta dabaqa ee kore, ama kanjaalkan hadda hortiina ah qeybta hoose waa. Gurigu waa kor iyo hoos. Hoosaa rabaa inaa idin tusiyo. Qeybta hoose waxaa laga galaa iridan, iridaasna waxaa laga galaa qeybta kore. Way kala xiran yihiin, wax shaqaa iskuma lahan. Waa aragtaan, way kala xiran yihiin. Qaybta hoosaan idin tusinaa hadduu Alla qadaro, oo inaba aan caadi ahayn, maasha Allahna dhaha. Qof walba gurigiisa asagaa quruxsan karo. Guriga waa kaa, gaarigiisa waasac waa, maasha Allah. Waa kusoo wareegeynaa isagana, qolalkiisana waa arkaysaan, deedkiisana waaba ka bilownay. Dhiraa ka baxaysa. Guri kastoo dhir lagu abuurana guryaha kale uu ka qurux badan yahay. Dhirta, maasha Allah, guriga formalkiisa aaday usoo saareysaa. Waa kaa, waxaasoo dhan daaradda waay hadda aan ku dhex jirno, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaybtaana waa arki kartaan. Annaga qaybta hoosea joognaa, dabaqa ma aha waxa aan hadda muuqaalka ka sameynayo, waa qaybta hoose. Naga soo socda, luuqaa maraynaa. Gurigu inuu xiran yahaa rabaa inaan tusiyo. Gurigu waa kala xiran yahay, shaqo iskuma lahan. Qaybtan hoose cidda degan, kanjaalkaas qof bini aadan oo la isticmaalaysa ma lahan. Maasha Allah, qaybtan babaa iyo qudaaraaba ku abuuran, qudaar caadiya oo la isticmaalo ah qaybtan ku abuuran. Waa kaa iridan, iridda kushiinka waa kushiinka, macnaha jikada meeshaan iriday ku leedahay. Qofka markuu jikada isticmaalayo wuu iska furi karaa si uu uga qaato. Haddii sab la qabo oo kaleeto, meeshaan inta lagu dhigto jikada waa loo isticmaali karaa. Meeshaas tubadi waaye alaabta sabkii waxaas lagu dhaqdhaqanayay. Guri aada u diyaarsan waaye, maasha Allah. Marka ka derbigaana u dhexeeya labada cidood, ma is arkayaan. Qaybta kore iyo qaybta hoose shaqo iskuma lahan. Qaybta hoose kanjaalka hadda idinka soo geliyey bay qaas u leeyihiin, iyo intaanoo luuqyo iyo daarad iyo wax walba leh. Qaybta korena kanjaalka kaleeto banaanka ka gelayaan. Qabowga, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jihada uu ujeedane waa jihada dadku ay jecel yihiin ee qabow. Qolalkan markaa hadda gelaynaa, waa kasoo baxnay qolalka, waa kana. Waa kan, intaa ka bilaabeynaa, nala soo socda. Guriga alaabaa dhex taaltaalo, waxaan waa laga bixinaa, waa dhaqanaysaa. Qofku markuu uu go-aan ku qaato inuu soo dego, alaabtii waxoo dhan waa laga bixinaa. Qolkan waa fadhigii, iridu barantada ku leeyahay, mukeefkiisaa ku xiran. Waa aragtaan, waa fadhigii. Fadhiga kanna waxa waaye meesha qolalka u dhexaysay. Qaybtaana waxa weeyaan qaybta qolalka u dhexaysay. Waa aragtaan, ayadana waasac waaye qaybteeda gudaha, ayadaaba fadhi laga dhigan karaaba. Waa aragtaan, qaybtan gudaha waasac waaye. Inta waxaa kaa soo qabanaya waa qol midigta, midigtaa soo aada waa qol iyo musqul. Irid kasta wiishkeeday leedahay. Qofka ilmo haysta waa laga taxadiray, irid kasta wiishaa lagu xiray.
Si ilmaha aysan gacmaha ooga qabanin. Musqusha waasac waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkan waa kanaa, halkan waa qol, waa aragtaan. Waan ka soo baxa qolka koowaad, waxaan aadaynaa qolka labaad. Qol kasta wiishaan ku xiran iridiisa dabcan, waa aragtaan. Qolkii labaad waa kan, isagana intaasuu leegyahay. Waa ka soo baxay. Halkan waa musqul dadka martida ah ee guriga martida ku ay isticmaali karaan oo qolalka u dhexeysa. Intana waa kushiinka. Kushiinkana isaguna innaba caadi ma aha, maasha Allah. Iridaas kushiinka laga banaanka looga baxaya, taa idin tusinayo waaye oo beerta ahayd. Waa aragtaan, qaybta beerta waa kushiinka, waa looga bixi karaa, waa beerihii. Kushiinkana waa kanaa. Meeshaasaa kuu karkala dhiganaa, maasha Allah. Waa ka soo baxay. Waxaan aragnay laba qol, laba musqulood iyo kushiin. Iridan kanteelkan kii u dhex furnaayo waaye qaybta kore, laakiin adigu waa iska kansala, wuu kuu xiran yahay. Qolkaana waa aragtaan wiishkiisa waa kan. Qolkina waa qolkii saddexaad. Qolkii saddexaad ah hadda ka baxnay, halkaana soo aadnay. Qol iyo musqushiisana waa kanaa. Musqul qaybtan gooni ah iyo qol. Qolkana waa kan, maasha Allah. Qolkaana fadhiga waayo. Waa afar qol iyo fadhi ama shan qol saa rabtidbe, afar qol iyo fadhi weeyaan. Musqushana waa tan, daaradiisa waa aragteen. Intaan qolalkay u dhexaysaa. Banaankiisana hadda inaba caadi ma aha, wax laga sheekey kara banaanka ma aha, oo waa kii aa aragteen. Waa soo xirxiri kartaa yaa. Kor kirimiya macnaha.
Laba baarkaa, hal baarkaa.
Waa kaasaa banaankiisa. Gurigaa marka wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo afar musqulood, kushiin, daarad, barando, wax walba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax ka dhiman oo la raadinayo, gadaal laga raadinayo ma jiraan. Qiimihiisana waa $500, $500 oo kiro ah. Iyo 500 oo deposit iyo 200 oo dalaala. Intaasaa gurigaas laga rabaa. 1200 aa furihiisa ku qaadane, 500 way kuu noqonaa. Beri markaa ka guuraysa haddaad waxba ka beenin, lacagtaada waa laguu celinaa. Waa intaa qiimihiisu, waana aragteen, kor iyo hoos waa kala xiran yahay, shaqo iskuma laha. Waa idin salaama Soomaali Maxamed. Wax macluumaha oo idinkaga dhiman ma laha.